Ikraan waa la guursaday, share gareeya. Ikraan uur waxay leedahay 3 bilood ah, share gareeya. Ikraan Tahliil markii gurigeedii ka baxday, gaariga yar lagu qaaday, gaari bullet proof ah ayaa waxaa looga wareejiyey ka soo horjeedka. Si fiican ii dhegaysta. Ka soo horjeedka waxaa looga wareejiyey guriga hooyooyinka, ka soo horjeedka tiyaatarka hortiisii ayaa gaarigii yaraa Ikraan ka soo qaaday Halane, bartaasaa looga wareejiyey gaari bullet proof ah. Hal gaari oo bullet proof ah ayaa gabadha qaaday. Waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey xaafaddan la yidhaahdo oo shirkaddan Hormuud dhistay, magac baas leh oo la yidhaahdo Naasiriimiya. Ii sheeg war xaafaddii magaceed ii sheega. Xaafaddaasaa la geeyey. Aniga muhiimiya maa xaafaddaas, meelahan sokoo dhan muhiimiya maahan. Xaafadda Hormuud dhistay ayaa la geeyey. Hormuud, shirkadda Hormuud, shirkadda Hormuud xaafad ay dhistay ayaa la geeyey oo ku taallo zoonkan dayni baashan Daynili iyo meelaha, yani muxuu raadaar zoonkiisay ku taallo. Madiina miya, magac baas bay leedahay. Xaafaddaasaa la geeyey. Daarisalaam, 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 ahay, Daarisalaam baa la geeyey. Ikraan kuma daahin xaafaddaas. Xaafaddaas Ikraan habeen bay seexatay. Habeenkii la qaaday bay seexatay. Habeenkii labaad oo habeenkii la qaaday ahayd ku xigtay, Ikraan laba gaari, gaari baraada ah, maanaa baabuurta meesha geysay, qaabka loo geeyey waxaan sheegayno ilaa waxaan qaabka loo geeyey, interviewgii Ikraan laga qaaday iyo qaabkii loo qaaday waay waxaan sheegayno. Barnaamijkan waa xasaasi, barnaamijku waa xasaasi. Ikraan uur bay leedahay, uurkeeda waa 3 bilood. Waa la soo baaray, annagaba inaan soo baarray naga soo qaatay. Ikraan waa la soo baaray, uurkeedii waa 3 bilood waay. Nin muhaajir baa qabo oo loo guuriyey. Mar hore in la dilaa la rabay, in la dilo, la khaarajiyo waa la rabay, laakiin waxaa la isku afgartay markii ay hadashay, markii ay caddaysatay, markii shaqadeedii ilaa ay gadaal loo laabto. Ikraan hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed wax shaqo ah oo ay u haysay haba yaraatee ma jirin. Wallaahi runtiisay ahayd, wallaahi bilaahi tallaahi, ninka la yidhaahdo ninka walaalkeenna yaa Fahad Yaasiin, wallaahi runtiisay ahayd oo bilaahi runtiisay ahayd. Hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Ikraan wax yaani muxuu ahaa oo shaqo ah sannadihii u dambeeyey oo ay u haysay haba yaraatee ma jirin. Waa sax. Markii la waraystay, taariikhdeedii la waraystay, Ikraan waddanka UK baa la ii diray, waa soo laabtay. Waxaan hayay bay tidhi qiibta IT program baan soo bartay bay tidhi. Daatooyinka qaabka loo keediyo, dukumentiyada sida loo keediyo ayaan soo bartay. Kombyuutarka la ii soo baray. Intaan meesha ku maqnaa isbeddel baa ka dhacay hay-addii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa hay-addan i soo geliyey adeerkay, abtigay, ninkii la yidhahdo Sambaloolsha ay soo geliyey bay tiri Ikraan. Barnaamijkan Sambaloolshana gaarsiiya. War barnaamijka share gareey dhammaantiin, dhammaan 1000 ruux barnaamijka share, 1200 ruux share gareey. Barnaamijka waa xasaasi waay, min bilow ilaa dhammaad. Waxaan rabaa inaan xaaladda oo dhan inaan idiin dhammeeya raba. Ma rabo sidii yani Gaylan oo kale inaan maskaxdiin inaan waala ma rabo. Waxaan rabaa barnaamijka min bilow ilaa dhammaad inaan idiin soo gebagabeeyo. Share gareey barnaamijka inta onlineka ah. Haddaan maanta idin dhaha kisir aan idiin sheego qaabka loo qaaday, yaa qabo, ninka yuu yahay, wakhti dheer bay idinku qaadanaysa, waana ku jahwareeraysaan. Waxaan rabaa min bilow ilaa dhammaad baan rabaa inaan idiin sheego. Gabadhan UK baa loo diray. Intii halkaasay ku maqneen hay-addii sirdoonka qaranka Soomaaliya isbeddel baa ku dhacay, taliyaal fara badan baa soo maray. Nasiib waxaa u yeeshay soo laabadkeedii wakhtigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xafidahullah ayay soo laabatay. Mar laga tashtay bay ahayd. Wax yacni muxuu ahaa markaas ayada oo shaqaa ay haysay ma jirto. Waa qodobka ugu muhiimsan oo ay ku fakatay bay ahayd. Nisa waa u shaqayn jiray, laakiin hadda wax shaqoon hayo malaha bay tiri. Shaqo ma hayo. Xamar shaqo waa ka raadiyey, Xafiiska ra'iisul wasaaraha waa tagay, haa. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ma tagtay baa layidhi, haa, waa tagay. Shaqan raadinaya bay tiri. Hunguri baa ii geeyey. Kow, hunguri ayaa ii geeyey. Waa la waraystay gabadhu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ikraan waxay sheegtay inay ku nooleed markii taliyaha Fahad Yaasiin meesha joogay in badan gurigii Injineer Yariisow ayaan ku noolaabay tiri. Barnaamijka sheergareey. Injineer Yariisow gurigiisii ayaan ku noolaabay tiri. Waxaa kaloo sheegtay Ikraan oo la weydiiyey xaruntii Injineer Yariisow qaraxiisii oo gabadha isqarxisay indhaha la'aneed, indhoosha ahayd, waxay sheegtay inay qaraabo ahaayeen, laakiin wax gaariga gabadha meeshaas keenay waxaa lahaa bay tiri Mahad Salaad baa lahaa. Gaariga gabadha indhoosha ah soo qaaday, xarunta gobolka keenay, Mahad Salaad baa lahaa bay tiri. Mii fahamte? Waa kow. Gabadhu waxay kaloo sheegtay gabadhaas in la baaro maalinkaas waxaa diiday bay tiri Mahad Salaad ayaa diiday ee soo geliyey. Mahad bayaan la baarin buu yidhi. Way sheegtay. Injineer Yariisow ti rabbi ba u timid, Allah ya raxmo. Gabadhan markii Daarisalaam laga kaxeeyey, saacaddu markay ahayd 9:15 habeennimo, fiidnimo, wakhtiga magaalada Muqdisho, saddex gaari baa timid meesha. Gaari waa Baraado, gaari Baraado ah, gaari bullet proof ah, gaari Cabdibilo ah oo dhishiikaha hadduu Ilaahay kuuroonya afka dhuuban saaran ayaa meesha yimid. Ikraan meesha waxaa ka raacay naag oo xaafaddaas Daarisalaam degganayd. Qofka qaba liima sheegin, laakiin nin argagixisaha qabo oo xijaaban ayaa ayadana waxaa loo geliyey indhashareer iyo xijaab baa loo geliyey. Ikraan indhashareer iyo xijaab bay u gelisay. Naagtaas ayaa garab fadhiisatay gaariga bullet proofka oo dhanba. Waxaa la yidhi aniga iyo gabadhaas iyo daraawulka horay saaran bes ayaan soo saarnayn bay tiri. Officially waay. Warkan waa xaqiiq kama dhibcaana Soomaaliyey. Ilaa waxaan idiin akrinayno waa interviewgii ayada ay dhiibtay waay. Gurmud Qaran shabakadda see ku heshay? Wax idinka idiin yaallo haba yaraatee. Kugu badan waxay dhihi doonaan isagaa Al-Shabaab ah. Waxaa doontaan u qaata. Deegaanku waa deegaankaygii, dadka la khalday waa dadkaygii, Shabaabka waa Raxaween badan, qaraabadeydii baa ku badan, waa qirsana, waa sax. Mii fahamta? Islaam baa raacday, maama isoo raacday bay tiri. Maamadaas wejigeeda maana arkin, anigana indhashareer baa ii xirnaa, wax sheekoona dhex maraya ma jirin. Maamada mar allaale markaan ka baxnay meeshii la yidhahdo naas, meesha tuulo xaafadda markaan ka baxnay oo in muddo ah 2 saacadood aan soconay ka bacdi, maamada gaariga aniga aan saarnaa waa laga dejiyey bay tiri. Gaari kalaa la saaray. Ma Cabdibilihii bay raacday, ma Baraadadii bay raacday, ani ma garan karo. Aniga iyo nin daraawal ah iyo nin kale qori wato oo camaamad, yacni muxuu ahaa, saas camaamad madaxa u saaran oo iga sii jeeday, dhabarkiis bes aan arkaayay, ayaa gaariga ninkaas oo qoriga haystay oo dhinaca midigta fadhiyey, dhinaca bidixda fadhiyey, iyo daraawalkii gaariga waday iyo anigoo keligay oo gadaal saaran. Wax sheeko ah oo daraawalka iyo ninka yaani muxuu ahaa horaydaa saarnaa oo dhex maray haba yaraatee ma jirto. Wax sheeko oo dhex maray haba yaraatee ma jirto. Barnaamijkan sheergareey wax asaasi waay. Waa waraysiga Ikraan Tahliil laga waraystay waay. Ma wada sheekaysanaynin bay tiri, waxba laysma weydiinayn. Waxaan soconno gadaal baan ku hurdooday, hurdo ay qabatay, gadaal dambaan seexday. Mar wakhti dambe ay tahay ayaa waxaa nala geeyey meel la yidhaahdo oo yacni lagu yaa sheegaayo. Marka waraysigeeda markii laga soo gudbo, meesha la geeyey yaa sheegaayo? Waa ninkii soo waraystay baa sheegaayo.
Kii waraysiga ka qaadaya sheegaya, mar dambe waxaan tagnay buu yidhi, bal u fiirso ya mar dambe waxaan tagnay buu yidhi meesha magaceedii baan rabaa inaan idinla wadaago. Ciijo Mahad meel la yidhaahdo, reer Dhoobey way yaqaanaanoo reer Deeheedkaas way yaqaanaan. Ciijo Mahad meel la yidhahdaan geynay buu yidhi. Ayada waraysigeedii, qaabkii loo qaaday iyo baabuurkaas la saaray halkaas noogu xiro. Waa yaani sheekadeedii dib baan ugu laaban doonaa, laakiin ninka ciidankaas ama dadkaas la socday oo yaani muxuu ahaa ku dhex jiray Shabaabna ahaa, afduubkaasna qiib ka mid ah oo qiib lihaad le uu ka qaatay buu ahaa ninkaas. Okay, wuxuu yidhi waxaan geynay Iijo Mahad, waxaan ugu sii gudubnay buu yidhi Turdho meel la yidhaahdo Turdho, Turdhaan tagnay buu yidhi. 2 habeen baa meesha lagu hayay gabadhaas Ikraan Tahliil. 2 habeen, habeenkii la soo afduubay oo Daarisalaam la seexiyey, habeenkii ku xigay oo Daarisalaam laga soo qaaday oo waddo ku jirtay, 2 habeen kale. Intaas marka maxay maqan tahay? Waa 4 habeen waay. 4 habeen bay sidaan ku maqan tahay. Okay, dayib, gabadhii waa la soo qaaday, waa laga soo qaaday meesha ilaa Turdho. Gabadhii meelaad wada taqaanaan baa la keenay oo yaa yaqaano? Shacabka Soomaaliyeed wixii 50 sano ka koreey way yaqaanaan dagaaladii 77-kii. Yaa yaqaana meesha Axmaarada maxaabiisteeda lagu hayay? Yaa Axmaarada markii la soo qabto dagaalkii 77 meesha lagu Hawaii baa lagu haya, Hawaii, Hawaii, Hawaii baa lagu hayay. Dowladdii kacaankii barakaysanaa Jaale Maxamed Siyaad Barre raximahullah, Allah u naxariistee, halkaas ayuu ugu dhisay guryaha maxaabiista Xabashidaa la yidhaahdaa, beeraha lagu fala jiray. Dagaalkii 77 baa la soo qabtay gabadhii walaasheenay ahayd, halkaas ayaa guri laga dejiyey. Waa la aroosay. Yaa aroosay Ikraan Tahliil? Ikraan Tahliil yaa aroosay? Dib aanu laabto arooska, dib aan ugu laab isuga. Dadka shacabka Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego, u xaqiijiyo, Ikraan Tahliil waxay tidhi aniga Qaali Guhaad ima dhalin. Ogow, waa afkeedisay ku tiri wayaa. Wallaahi inaana nabaynin oo bilaahi inaana nabaynin oo tallaahi inaana nabaynin, nab ma ahan. Afkeeda waxay nagu tiri baa la yidhi Qaali Guhaad ima dhalin, hooyaday dagoodii waaya, hooyaday dagoodii waaya. Khadiijaa la yidhaahdaa, may Muuminaa la yidhahdaa, Muumino, Muuminaa la yidhaahdaa. Waxay deggan tahay Mandheera. Aabbahay iyo hooyaday markay kala tageen, eeddiday ay masiirtay, hooyadayna isfahmi waayeen, hooyaday oo eeddiday isku dhaceen, eedda Qaali Guhaad weerar nagu soo qaaday ayaa aniga hooyaday la furay bay tiri. Hooyadayna aabbahay way jecleede, gabar anoo yar bay isoo tuurtay, waa isoo Qaali Guhaad ima dhalin bay tiri. Gabadha afkeeday ku tiri, yaa aniga ma dhihin, ayada afkeeday ku tiri. Soomaalaay oo fiirsada, xogtan waa xasaasi waay, mii fahamte? Ima dhalin laakiin way soo korisay bay tiri Qaali Guhaad. Qaali Guhaad baa isoo korisay, anoo daayar baa la ii keenay dugsigayga hoose dhexe ilaa aan ka dhammaysto Mandheeraan degganeen. Eeddaday baa isoo korisay, hooyaday dagoodii waay, Muuminaa la yidhaahdaa. Eeddaday ka furtay bay tiri hooyaday, eedda Qaali baa ka furtay. Ileen eedda Qaali fidnadeedii, ilaan fidnadeedii maanta maysan bilaabanin. Odayga waa kadeeday bay tiri, aabbo sokor bay ku riday, dhiig kar bay ku riday, waa maamo Ilaahay cirka ka soo riday, ayada iima dhalin, bilaashay ugu afsuubsanaysaa, bilaashay meelaha ugu qaylinaysaa, hooyday maaha bay tidhi. Soomaaliyey, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Tanaaba ka sii daranba, tanaaba ka sii daranba. Gabadhii waxay caddaysay inaysan Qaali Guhaad dhalin, official bay u caddaysatay. Soomaaliyey, ma aha midaan ku been abuurnay, ayadaa tiri aniga waa dhashay ima dhalin, malihi ani idin malihi aniga, laakiin sida gabadha ay tiri waay, Qaali Guhaad ima dhalin bay tiri. Hooyaday Muuminaa la yidhaahdaa, waa dagoodiya, waa nooshahay, Reer sujuu waaye, Soomaali sujuu waaye, Mandheero baadiyada meelaheeday ku nooshahay. Markii aabbahay hooyaday aniga i dhashay ayaa eedaday maseertay, waa la kari waayey, ciri dhul bay nagu cariirisay, rafaad bay noo geysatay. Hooyaday aabbahay ayadaa ka furtay, aabbahay sonkor baa ku dhacday, rafaad adduunyo, London buu cararay. Gabadhisay sheegtay le waay, maa wax gurmad qaran soo aliftay. Sheergalay barnaamij. Qaali Guhaad ima dhalin bay tiri, ima dhalin, ima dhalin, ayada ma dhalin. Annaka ma dhahayno waa dhashay, ima dhalin ma dhahayno, ayaday u taallaa, noloshada muhiim noo ah. Sheergalay barnaamijku. Arrintaasna waa arrin aan la yaabay bay igu noqotay aniga, oo la amakaagay ka gurmud qaran ahaan, oo iga yaabisay bay noqotay arrintaas ayada. Gabadha waxay deggan tahay guri kala xiran ayaa loo diyaariyey, inkastoo guryaha guryihii maxaabiista ahaa way dayactirteen, xaafad caadiya laga dhigay, meel wanaagsan baa laga dhigay. Baabuurtii gabadhaas wadday mar allaale markii Turdhe ay tagtay, kolonyo Al-Shabaab baa soo galbisay, baabuurta waa la soo kaxeeyey ilaa iyo Afgooye agteeda laga keeno. Afgooye agteedii baa la keenay, Al-Shabaab baa soo wadday, Al-Shabaab ayaa soo kaxaysay Afgooye agteeda. Baabuurta, saddexdii baabuur iyo ciidankii saarnaa, wax dhibaatoo loo geystay haba yaraatee malahan. Waxay sheegeen gaariga Cabdibilaha ah waxaa iskale baa layidhi Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacadde. Gaariga Cabdibilaha dhishiikaa saarnaa Yuusuf Siyaad Indhacadde istaafkiisii buu ahaa baa la yidhi. Alcilmu cinda Allah. War bal sheergaray, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadheeni waa la guursaday, Ikraan Tahliil waa la guursaday, waa marwo, nin muhaajir ah qabo, nin muhaajir ah ayaa qabo. Ninka Ikraan Tahliil qabo magaciisa waxaa la yidhaha Tambiir baa la yidhaha, Tambiir. Wuxuu u dhashay waddanka Bangaladesh, waddanka Bangaladesh ayuu u dhashay. Tambiir baa la yidhaha, Tambiir. Si fiican u dhegaysta, adeerkaynu u sheega, ditoorka ha loo sheego gabadha. Ditoor Tahliilow, gabadhaadii Haway bay deggan tahay, gaarsiiya cid allaale ciddi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gaarsiiya Soomaaliyey, gaarsiiya. Ditoorkiisu dhiikar isku ridin, sokor mar horaaba lagu riday, maamaqaaliyaab ka dambaysa. Billah calaykum, gaarsiiya Ditoor Tahliil gabadhaadii maxaabiistii Xabashada Hawaay guryihii Maxamed Siyaad Barre u dhisay dadkii maxaabiista ahaa Xabashada guri baa loo dayactiray, guri VIP baa loo dhisay halkaas, yaani loogu dayactiray. Waxaana gabadhaadii guursaday nin Tambiir la yidhaahdo oo Bangaladesh u dhashay, muhaajir ah ayaa loo guuriyey. Tambiir baa la yidhahdaa wiilka sodoqaad u tahay. Tambiir Bangaladesh buu u dhashay, Bangaladesh ayuu u dhashay, waa muhaajir. Gabadha waa la siiyey. Waxaa la yidhi aabbaheedii waa murtide, gabadha waa la siiyey. Gabadhaadii 3 bilood uuray leedahay, 3 bilood uurkeeda waa 3 bilood. Gabadhaadii uurkeeda waa 3 bilood. Gabadhaadii uurkeedii waa 3 bilood. Sodog baa tahay. Ilaahay garabkaaga ha galo, Ilaahay garabkaagi ha galo. Gabadha movementigeedii, dhaqdhaqaaqidii ay martay, safaradii ay gashay, meesha uurkeeda lagu soo xaqiijiyey, tuulada Araba waa la yidhaahdaa, Dabaraa deggan, annakaa deggan, waa tuulo Dabara leeyahay waay. Waxay ku taallaa Bo'aala hoosteeday ku taallaa. Haddaad u baataa taa dhakhtarkii baan sheegi karaa baaray, laakiin ma sheegaya dhakhtarkaas, ma sheegaya. Haddayna ha gowraca, I don't care about. Waxaaba laga yaabaa inaan isigno, inaan qaraabo nahay, ilaa asaga wax iima sheegine, xogta meeshaan ka keenayna haddee mid aniguun wax liga weydiinayo waay. U fiirso, may maqashaan barnaamijka? Sheergaray dhammaantiina, sheergaray dhammaantiina, sheergaray.
Shaqada hataa inaan qabto go'aankayga ma ahan, maxaa yeelay arrintan iga muhiimsan, tan baa iga muhiimsan. Inaan sheego waa laga maarmaan waay. Gabadhaadii Araba waa la geeyey, tuulada Araba waa la geeyey. Ku dhowaad bil bay soo joogtay, wallac bay noqotay gabadheennii. Ilaahay hanoo caafiyo. Wallac bay noqotay, waa la soo celiyey. Makaankii ay deganeed baa lagu soo celiyey ee Haawaay. Maxaa kula gudboon? Shabaab wadahadal la gal, Shabaab wadahadal la gal. Gabadhaadii doono meeshay joogtaa. Maalinkaad ka soo weydo, gurmad qaran beelloo waaye, isoo dheh. Wax allaale wixii adiga xaaliyo xume anaa diyaar la ah. Wallaahi gabadhaadu caafimaad qabto oo maskaxdeeda tamaam ah, goshaas bay kugu nooshahay. Halkaasay joogto gabadhaadi Hawaay, guryihii maxaabiistii hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, xabashidii wakhtigii asaga ahaa ayaa gabadhaadii bartaasaa lagu hayaa. Gabadhaadii bartaasaa lagu hayaa. Way caafimaad qabtaa, 3 bilood uur bay leedahay. Nin Tambiir layidhaha, Tambiir, Tambiir waa Tambeei I aan dhehe R Y, Tambiir baa laydhaha ninku. Haddaad u baahan tahay magaciisa saddexan waa la keeni, dad baa loo diri. Abtirkiis haddii loo baahan yahayna, hedee waa dadkii marka hore yaani muxuuha hogtaan keenay ayaa loo diri, waa laguu keeni. Haddaad reer Bangladesh.